Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn kumanaankii kun ee ciidanka Itoobiyaanka ee ka soo gudbay gobolka Hiiraan oo faahfaahino kala duwan laga helay. Dowladda Soomaaliya maxay ka ogeed haddaba ciidankaas? Hubka ay wadaan muxuu yahay? Maxayse gelbinayaan? Gaadiidkan xamuulka maxaa saaran? Warbixintii ugu dambaysa ayaan kula wadaagi doonnaa. Somalilanna waxay eedayntii ugu xoogganeed u jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna ku tilmaamtay inay burburinayso Somaliland. Xukuumadda Biixi oo eedayn culus u jeedisa Xasan Sheekh Maxamuud, kuna sheegtay inay ku howlan yihiin falal amniga Somaliland wiiqaya. Maxaad kala socotaasa qorshaha ka socda gobolka Awdal ee dowladda Soomaaliya ay ka wadda? Waan kuu soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kale waxaa ugu waaweyn maxay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee laga markaasi saaray xerooyinka ay ku jireen, doodda ka taagan iyo sidoo kale dacwada ciidankan ay gudbiyeen xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin ay ku eedaynayaan falal liddi ku ah ammaanka iyo sidoo kale jiritaanka ciidanka qaranka Soomaaliya. Iyo Puntland oo qoraysa taariikh lama ilaawaan ah xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay u dirto fariin ku saabsan nidaamka hadda Siciid Cabdulaahi Deni u xuubsiibtay in dowladda Soomaaliya ka jawaabto. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna caawa. Sheergareeya daawadayaal oo sii gaarsiiya wararkan saaxiibada Soomaaliyeed. Waa Talaado, waana 23-ka bisha Julaay. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Faahfaahin xooggan ayaa laga helay ciidankii ka soo gudbay xuduudda gobolka Hiiraan ee u soo gudbay ee waa dalka Itoobiya ka yimid ee ka soo gudbay Hiiraan ee soo galay Beera Yabaal iyo sidoo kale waa Beer Xaano iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidankaas oo markaas ay la socdeen baabuur xamuul. Wararkii ugu dambeeyey iyo dadka deegaanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ku sugan Maxaas ilaa iyo sidoo kale ee Beer Xaano waxay Suldaanka TV u sheegeen ciidankaas inay fariisimo waaweyn ay samaysteen, baabuurtii xamuulka ay wadeenna ku baakimeen laamiga dhinaciisa, howlgallana ay bilaabeen weliba. Taas ayaana ka dhigan mid kaloo la yaab leh. War kaloo ku saabsan arrintan wuxuu sheegayaa in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay arrintan isla og yihiin. Dowladda Itoobiya inay codsi rasmiya u soo gudbisay dowladda Soomaaliya, iyadoo dalbanaysa in loo oggolaado in gudaha Soomaaliya ay u soo galaan ciidamo Etoobiyaana si ay u gelbiyaan ciidan kale oo Etoobiyaan oo ka jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Itoobiya ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka qayb ahaa howlgalka ATMIS, waxayna sidoo kale baxayaan maalmaha soo socda, waana sababta jidka hareerihiisa ay uga samaysteen fariisimo waaweyn ciidanka Itoobiyaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya u oggolaatay inay tagaan Maxaas si ay halkaas uga gelbiyaan 5000 oo askar dalka ka bixi doona dabayaaqada bishan. Bixitaanka ciidanka Itoobiya ayaa qayb ka ah qorshaha dhimista ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya, sida ay caddaysay dowladda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad codsiya u soo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo markaas codsanaysa in ciidankeeda ee jooga Soomaaliya ee u oggolaadaan inay soo gelbiyaan kana soo saaraan gobolka Hiiraan si ay markaasi u gelbiyaan ciidankan horay u joogay aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay codsigaas maadaama ay soo martay jid saxa, waxaana ciidanka Itoobiya u suurto gashay inay soo galaan gobolka Hiiraan. Dadka ku sugan gobolka Hiiraan ayaa Suldaanka TV u sheegay, gaar ahaan degmada Maxaas ilaa iyo sidoo kale Beerxaano, inay arkeen ciidamo aad u badan oo lagu qiyaasay 8000 ilaa 9000 ilaa 7000 oo askari oo wata gaadiid dagaal, kuwaas oo gudbaya una gudbay dhinaca Maxaas. Shaki badan ayaa ku gadaaman arrintan in 5000 oo askar ay soo markaasi doonaan ciidan 10,000 ku dhow oo gelbinaya ayaana abuurtay shaki weyn oo xooggan. Arrintan ayaana ku soo beegmaysa iyadoo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya aysan heshiis ahayn oo dagaal diblomaasiyadeed oo adag ay galeen, taas oo markaasi qarka u saaran inay qora caaradii la isku adeegsado. Fariintan ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ku wajahan ciidanka ka jooga Soomaaliya ayaa sidoo kale la yaab abuurtay, maadaama ciidanka la saarayo ay yihiin ciidan diyaarsan, hubkooda wata, rasaastooda wata, gaadiidkooda dagaal wata.
Waxaana dadku isweydiinayaan sababta ciidan iyagu markaas jidka mari kara oo ciidan ahba sababta ciidan kale ee markaas ay u gelbiyaan. Inkastoo doodahaas warar kale ay ka daba yimaadeen oo dadka qaar ay leeyihiin ciidankan ciidankaas jidadka ay marayaan oo kaliya ayay sugayaan ammaankiisa, maadaama dadkaynu la hadalna ay sheegeen hareeraha laamiyada inay markaas dhufeysyo ka samaysteen iyo fariisimo, iyagoo qorshuhu yahay inay gelbiyaan ciidankan Itoobiyaanka. Arrinta kale cajiibka la yaabka leh ayaase ah in ciidanka la gelbinayo ay u yimaadeen baabuur xamuula oo raran oo buuxa, lama yaqaana ilaa iyo hadda waxa saaran, waana su'aasha taagan ee la isweydiinayo. Haddaba in ciidan la soo rarayo baabuur buuxa loo geeyo ayaa shaki kale ka dhalanaya. Ciidankan waxay baxayaan dabayaaqada bishan oo hadda 23-ka maraysa, waa toddobaad kadib. Warar kale waxay sheegayaan ciidanka Itoobiya inay wadaan rasaas iyo hub aad u fara badan oo gudaha waddanka Itoobiya ka yimid, kuwaas oo sida wararku sheegayaan ee shakhsiyaad Soomaali muqallasiina iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Itoobiya ay wadaan. Saad la socotaan, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa lagu beriliqeystay laba candhamaydlo huba. Ku darso laba candhamaydlo kaloo huba ayaa ku xayirnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan meesha hadda ciidankan ay ka soo gudbeen Itoobiya. Warar xooggan waxay sheegayaan in ciidanka Itoobiya lagu soo dhex qariyey hubkii labada candhamaydle iyo sidoo kale baabuur kale oo hub kale lagu wado, oo shakhsiyaadkii horay looga fashiliyey ay arrintaasi ka shaqeeyeen ee soona gelbiyeen. Taasi waxay ka dhigan tahay iskudaygan inuu yahay mid aad u culus oo suurtagal ka dhigaya in arrintaas culeyskeeda ay leedahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana isweydiinaya. Sida muuqanaysa hadda, baabuurta xamuulka ee shareecan oo dadan way buuxaan wayna raran yihiin. Waxaynu la hadalnay dad ku sugan laamiga isku xidha Maxaas iyo sidoo kale Beerxaano. Waa Beer Gadiid sida xogtu sheegayso oo dadka deegaanku ay nala wadaageen. Baabuurtan waxaa ku jira baabuur qufulan oo buuxa oo aan la aqoon waxa saaran ilaa iyo hadda. Inkastoo caddayn rasmiya aan laga helin baabuurtan inuu hub saaran yahay iyo inay wax kale saaran yihiin, laakiin dadka ku sugan Beer Gadiid oo la hadlay Suldaanka TV waxay u sheegeen in baabuurtan ay yihiin baabuur buuxa, markay laamiga marayeenna ay ka qiyaas qaateen, sababto ay tahay isku socod ma ahan baabuur faaruqa iyo baabuur buuxe. Warar kale waxay sheegayaan oo naga soo gaaray degmada Matabaan dhinaceeda in ilaa 6 baabuur oo buuxa oo markaasi shareecan iyo sidoo kale ilaa 10 cabdibilow galbinaya ay u gudbeen dhinaca gobolka Galgaduud. Lama oga sababtay u gudbeen, sababtay tahay ciidanka hadda la soo qaadaya maxaasay ku sugan yihiin. Galgaduud gudbitaanka ay u gudbeen ayaana sidoo kale tuhun kala dhalinaya, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay in ciidankan ay doonayaan inay hubka geliyaan ee gobolka Galgaduud. Lama oga siduu xaalku noqon doono. Wararkii ugu dambeeyay ayaase muujinaya inay jiraan isku dayo waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa in isbeddel uu imaan karo. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Somaliland ayaa eedayn xooggan u jeedisay dowladda Soomaaliya iyo inay colaad ka hurinayso gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland ayaa eedayn culus u jeedisay dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay ku howlan tahay falal lagu wiiqayo amniga. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu markaasi sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto madax bannaanida, iyadoo markaas u dhaqanta sidii dal madax bannaan. Waa Somaliland. Waxaa lagu sheegay in Somaliland ay xor u tahay inay heshiisyo la gasho waddamada caalamka, uuna heshiiska Itoobiya uu muhiim u yahay iskaashiga iyo horumarka labada dhinac. Wax laga xumaado ayay noqonaysaa in dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh uu hogaaminayo Ee markaas ay ku howlan tahay falal ay ku waxyeelaynayso amniga Somaliland. Xasan Sheekh isagoo isticmaalaya maleeshiya maxalliya ayuu yidhi Wasiir Ciise Kayd ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xukuumadda Biixi. Xukuumadda Somaliland waa mid sharciya ayaa lagu yidhi oo ku dhisan mabda' dimuqraadi ah, wuxuuna madaxweynaha uu ku joogaa cod dadweyne. Heshiiska is-afgaradka ee 1dii Janaayo sanadkan ay kala saxiixdeen Itoobiya Abiy iyo Muuse Biixiyo Somaliland ayaa dhaliya dood aad u weyn oo heer gobol iyo heer caalamiya, taasoo keentay in Itoobiya ay dib uga joogsato damaceeda guracan oo ay ku rabto dhulbadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale meel marisay qaraar ay ku diideyso heshiiska Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya wada galeen, iyadoo u diiday inay kala fadhiisato madaxda Itoobiya. Arrintaasi ayaa iyaduna ah dood kaloo weyn oo suuragal ka dhigaysa in mar kale dooddu ay ka gudubto heerkii loogu talagalay ama heerkii lagu ogaaba. Dad badan ayaa isweydiinaya dooddan halkay ku biyo shuba doontaa, biyo dhiceedu muxuu noqon doonaa, maxaa laga fila karaa? Waa su'aalaha iminka la isweydiinayo. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo ka dhacday gudaha xerada kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho oo ay xoog ku galeen ciidan gadoodsan oo ka yimid furmaha dagaalka. Ciidamadan oo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka oo ka howlgala Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxay isku dhaceen taliye xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Cabdulaahi Ciro oo isna ku sugnaa kulliyadda Jaalle Siyaad. Waxaana meesha ka dhacay dagaal gacanka hadala iyada oo askarta feer iyo haraati ay la dhaceen taliyaha. Mid ka mid ah askartan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in loo diiday in gudaha ay u galaan xerada, isla markaana ay xoog ku galeen, isagoo ku dooday in guri aysan ku lahayn magaalada Muqdisho, isla markaana laga keenay deegaanada ay ka howlgalayeen. Taliyaha iyo askarta waa ismaandhaafeen xerooyinka, ma soo geli kartiin ayuu yidhi, waana ciidan laga keenay Galmudug iyo Hirshabeelle oo Xamar aan guri ku lahayn. Sidoo kale waxay sii raaciyeen askartu, haddii dowladda nalaga saaray ma Al-Shabaab ayaan aadaynaa, sidee lagu geli karay, sidee nalagu diiday xerooyinka? Askartan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xiisaddan ay ka dhalatay kadib markii askarta lagu amray inay keenaan qoryahooda, oo uu tilmaamay inay iyagu soo iibsadeen, isla markaana aysan u dhiibi doonin qof shakhsiya, siday hadalka u dhigeen weeyaan. Ciidamadaas dhibaatada qabsatay waxay ahayd qoryo ay xoolahooda kala baxeen oo mushaarkooda ay aroorsadeen kala baxeen ayaa la yidhi soo dhiiba. Waxaa kaloo taliyuhu yidhi aba askarigan iyo sargaalkan yidhi, dowladda aan shalay u dagaalamayni wax dhiba kuma hayno, waxaan nahay askar amar qaadata, waana qaadanaynaa amarka. Xaaladda ayaa haatan ah mid taagan, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Dhinaca kale, arrimo la yaab leh ayaa ka soo baxaya isla ciidanka oo ku saabsan in ay jiraan isku dayo waaweyn, kuwaas oo suuragal ka dhigaya in la fashiliyo dhismaha ciidanka. Warbixinno xooggan oo Suldaanka TV uu helayo ayaa waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo suuragal ka dhigaya in qorshahan iyo qodobadan ay noqdaan kuwo lagu wiiqayo xasiloonida ciidanka lagu dhiso, maadaama arrimahan ay yihiin kuwo aan markaas marnaba suuragal ahayn. Lama oga xiisaddan iyo xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Waxaase jira xogo xooggan oo muujinaya inay jiraan isku dayo aad u culus oo suuragal ka dhigaya in dhacdooyinkan ciidanka lagu furfurayo ama lagu baabi'inayo aysan qurux badnayn. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kalean eegaynaa. Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ah xildhibaan ka tirsan Somaliland oo maalinta berrita ah maalinta ku xigta lagu wado golaha wakiiladu inay ka wada fadhiistaan ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan. Abiib ayaa loo badinaya in xasaanadda laga qaado Qaar ka mid a mas-uuliyiinta isku deegaanka yihiin sida guddoomiye ku-xigeenka waxay sheegeen inaysan marnaba arrintaas gorgortan ka geli doonin. Waxay sidoo kale muujiyeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay noqon doonaan kuwo wax badan ka badbaadi doona rajada Somaliland, siday ku doodeen weeyaane. Taas ayaana ka dhigan in Abiib xiisadiisu weji kale ay leedahay. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa qaybtan halkaana noo joogto.